Fadhiyo ee aad daawanaysaan ama aad dhegaysanaysaan waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa matanaayeen Xasan Gore, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraawna Garsekuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaabaq Abaqorey. Soo dhowaada, maasha Allah, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo maasan aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa. Weegaga hadda lasoo dhaafay howlo yaroo shaqaan ku maqnaa, maanan joogin, livena ma soo gelin. Shalay ugu horraysay, maalinkanna waa maalinkayga labaad. Aad iyo aad garkani waan sii daayay, saad ujeedaan, saan horeba idinku sheegay, ilaa Axmed Madoobe xilka laga qaado oo Kismaayo xor noqoto oo madaxweyne saaxiibkay Omar uu madaxweyne noqdo, garka jari maayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay isbeddesho ee madaxweyne cusub ay yeelato oo doorasho xor iyo xalaalo ay ka dhacdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, garkan waan jarayaa. Maalintii laga guulaystay ee uu iscaleema saaray adeerkay Axmed Dhuxulayste ee uu rooga guduudan dhigtay ee dowladdii aan taageerayey iyo anigaba inagu sheegay inaan uunsanno, uunsi aniga ma uunsanin, garkii baa sii daayey, wuuna baxayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta ay doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacda Jubbaland ee aan ku guulaysanno in nidaamka dimuqraadiga ee dowladnimada gaarsiino Jubbooyinka iyo Jubbaland, idinkoo daawanayaan xiiraya, insha Allah, hadduu Ilaah. Faceka aad garanaysayna Duqbilow ayaa dib u soo noqon doono, insha Allah, hadduu Ilaah. Intaa waa carcartayda weeye. Labada daqiiqa mar walba tana iskale, mar kastoo live soo galo. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto. Markaad 1000 kor u dhaaftaan baan hadalka iyo qodobada aan soo qoray iyo warkaad sugaysaan iyo xaaladdaad sugaysaan markaasaan sida ay tahay kor istaagaya, insha Allah. 1K waa inaad dhaaftaan weeye, 1K waa inaad kor u dhaaftaan, insha Allah. Laandheere gar weyn baan ahay, brofesore calanka garab yaalo, 900 iyo 500 iyo kuma hadli kara aniga, aad iyo aad. Marka maasha Allah, 1000 baa gaartay hadalka afka kasoo baxay, waa gartay, aad iyo aad. Maasha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya, sii gaarsiiya meel walbeetood adduunyada kaga sugantiin. Maanta waxay doorbiinka noo saaran yahay, maanta wuxuu diiradda noo saaran tahay, maanta waxaanu ka hadlaynaa maamul goboleedka Puntland ay magaalo madaxdiisu tahay Garowe, oo doodo badan iyo xaalado badan ay kor heeheebayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Anigoo Duqbilowe mar walba waxaa layga bartay inaan xaqa ku aadaamo, anoon qofna oga heebaysanaynin, anoon cidna oga baqaynin, anoon cidna aanan oga xishoonaynin, inaan runta sheego, xaqiiqdana sheego, analyse gareeyo siyaasadda wareersan ee Soomaaliya ee meelay u socoto aan la garanaynin, ee ragga waaweyn u dagaalamayaan sidii carruurtii. Waan kaa raayi, igama raynaysid, waan ku bursaniyo waan ku ima bursanaysid. Siyaasadannada ay tahay baan maanta gorfeenaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Sida ay tahay baan u kor istaagayaa, sida ay tahay yaan u kor istaagaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdixakiin Dhoobo, guddoomiyaha baarlamaanka ee xaqa Puntland, iyo magaranaysaye master madaxweyne Deni, Cabdullaahi Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, sorry, iyo magaranaysa Cabdixakiin Dhoobo, xaaladooda ayaan kor istaagaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Page-kayga inta la socotay ilaa shalayto ilaa iyo saaka la socotay, waan idin update garaynaya, saacad saacad baan idiin soo update garaynaya xaaladdu meeshay marayso iyo systemka iyo xaaladda, ma garanaysaaye, sida ay tahay baan idinla socodsiinaya. Inkastoon saacadihii u dambeeyey anoo Duqbilow idinka seexday, sababto aniga Maraykan baan joogaa. Mar hadday Soomaaliya waagu u baryo, annaga Maraykan haddaanna waanu seexannaa. Markay galbihii saacadahan oo kale idiin tahay yaanu soo kacnaa, idinkoo wax walba qardudumsaday, idinkoo isruday, idinkoo isdoortay, idinkoo laandheereenayaan saacaddan idiin soo kacnaa, ma garatay? Aad iyo aad. Laakiin habeenkii baan isla soo jeednaan, waxoogoo isla joognaa. Iikaadii waxyar. Waxaa dhacday maalin dhaweyto, anigu xaqaa sheegayaa, maasha Allah, insha Allah, hadduu Ilaah waa isku Duqbilowa. Inta aanan, ma garanaysaa, iyo arrintaa aana gelin, share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan aad iyo aad. Magaalada Goday waxaa ka socda shirweynihii Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeynaya oo ONLF, maasha Allah. Waxaa ku sugan magaalada Goday ergooyin fara badan oo aad iyo aad u tiro badan.
Aniguna sidaan maalin dhaweyta shaaciyey, xisbiga ee cusub ee ONLF siyaasaddiisaa qaatay oon aad iyo aad ula dhacay oon taageeraa, maasha Allah. Marka dadka warxuma tashiilka iyo sida qaabka dar hadalka u dhigayo, waxaa weeye wanaagga waa inaad qaadataan, inaad xumaanta qaadataan maaha, waa inaad wanaagga qaadataan. Waa in wixii bartaa ka soo baxo aan ku qanacnaa, haddii ay soo baxeenna waa inaan qaadannaa, waa inaan garab istaagnaa weeye. Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeniya isbeddel qurux badan baa ku dhacay, wajiye cusub baa na hor imaaday, waa inaan taageernaan oo Duqbilow waan taageersanahay. Wax haddaan taageerana waan taageeraa, kama noqdo aad iyo aad. Guulaystaan leeyahay howlwadeennada Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeniya ee heerkanina soo gaarsiiyey, ee mucaaradkanaga iyo muxaafadkanaga iyo kaanaga friidka iyo kaanaga doqonka isku keen soo waday ee meel wanaagsan ina soo gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay guulaysta, abaalmarin baad mudan tihiin, waa laydin abaal marinaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanan idiin salaamaya, hawshana ha socoto. Halkaasaan kaga baxayaa Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya aad iyo aad insha Allah. Waxaan arkayay dad badan oo ma garanaysaa ee Ogaadeeniya ee shucaac ka qaadaya dhul. War dhulkaa la yidhaahdaa, dhulka deegaanka carrada ayaa waxaa la yidhaahdaa dhulkii Ogaadeeniyaa la yidhahdaa. Dadka aniga waan ka dhashay anoo Duqbulow waxaa la yidhahdaa Ogaadeen baa la yidhahdaa. Marka dhulka ee deegaanka waa sida Oromiya, waa sida Ogaadeeniya, waa sida Axmaara, waa sida Tigree oo kaleeto wey. Tigree iyo Oromiya waad ogolaatay, waanaad Ogaadeeniyana ogolaata wey, aad iyo aad waa ku qasbanta. Marka halkaasaan kaga tegaya insha Allah. Haddii dad waxay dhihi Duqbulow qabyaalad buu ka hadlay, aad iyo aad kama hadlin qabyaalad. Waxaan gelaynaa siday tahay xaqiiqda barnaamijkaan usoo galay baan kor istaagaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni hadduu magaciisa sax yahayna waa sax weeye mudanahaasi aad iyo aad. Ducadiisana way kacdaa, habaarkiisana wuu kacaa. Waa markii wixii loo dhiibtay ee saxda ahaa ee lagu heshiiyey uu meel marinaya weeye. Ducadiisu way kacdaa Mister Deni, habaarkiisana wuu kacaa. Hadduu maanta ku habaaro, hadduu maanta kuu duceeyo, labaduba way kacayaan. Waa haddii wixii lagu heshiiyey ee ummadda amiirka u ahay ku heshiiyeen hadduu meel mariyo oo si saxa ugu dhaqmo, labaduba way kacaan aad iyo aad. Inaad intaa fahataan baan rabaa. Laakiin amiirka hadduu ka leexdo wixii lagu heshiiyey iyo wixii lagu ballamay, hadduu ka leexdo, ducana male, taladiisuna waxaa weeye ma wanaagsano, habaarkiisuna waxaa weeye ma kaco, ducadiisuna ma kacdo aad iyo aad. Marka wuxuu noqonayaa qof ma garanaysaa ee axdigii iyo ballantii ka baxay buu noqonayaa. Halkaa iga dhig. Marka Mister Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ka soo qayb galay oo sida dastuurka Puntland ku qorreed waajib ku ahayd inuu yimaado maalinta baarlamaanka Puntland la furayey ee 45, ma garanaysaa, 45aad inuu yimaado dastuurka ku qorray. Dastuurka haddana wuxuu sheegayaa dowladda wixii ay soo qabatay iyo waxaysan qabanin iyo waxay heshiis ku soo gashay in baarlamaanka ee golaha baarlamaanka ee xubnaha ka ah inay weydiiyaan madaxweynaha. Dastuurkaa qorayo, nidaamkii buu raacay, waa yimid. Xildhibaan Cawil Xasan Daad baa su'aal weydiiyey. Caalamkaa daawanayey, adduun weynahaa daawanayey, Soomaali baa daawanaysay. Waa hanjabay. Su'aashii la weydiiyey ee ahayd ee dastuuriga ahayd Mister Deni kama uusan jawaabin. Handadaad buu galay, bootuu galay, qayliya dagaal buu galay, sidii dictator asagoo garbaha ciidamo rukureere ay garab didayaan buu ka dhaqaaqay hoolkii. Inta uu dhaqaaqinna hanjabaad buu bixiyey, waana dhaartay, waana ka tagay. Wax yar ayadoon ka soo wareegin, dhagaysta, wax yar ayadoon ka soo wareegin, wax yar ayadoon ka soo wareegin, xeer ilaalinta Puntland ku-xigeenkeeda oo madaxtooyada laga soo shitaaray yaa warqad soo saaray oo guddoomiyaha u soo diray. Waa Cabdixakiin Dhoob u soo diray. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, waxaanu rabnaa inaad xasaanadda ka qaadid ninka la yidhaahdo Cawil Xasan Daad si aan dembi ugu soo oogno, dembigaasoo ah inuu magarashay madaxweynaha su'aal adag weydiiyey." Hadalkayga aad u dhegaysta. Shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Makhiir iyo shacabka Bari iyo shacabka Mudug iyo shacabka Nugaal baan rabaa inay si fiican ii dhegaystaan, iyo shacabka special reer Goldogob baan rabaa inay si fiican ii dhegaystaan. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaankii waxay yidhaahdeen: "Wax xasaanadon ka qaadeenna xildhibaan Cawil ma jirto, ma jirto," ayaa la yidhi. Dastuurkana ma oggolaa la yidhi. Hadalkayga aad u dhegaysta. Way codeeyeen, way diideen.
Baarlamaankii shalayto oy maalintu ahayd, muxuu ahaay, Arbaco ahayd, yay fadhiisteen. Fasax buu u diray guddoomiye Cabdixakiin Dhoobo. Fasax buu u diro, wuxuu ku yidhi waanaan Isniinta isku soo noqonnaa. Meeshu dood baa socoto. Awooddii uu sheegtay Deni iyo hanjabaaddii uu Deni sheegtay shaluu kaga dhabeeyey. Ciidan buu soo diray, waxay soo weerareen golaha baarlamaanka. Wixii dhacayay qof walboo Soomaaliya waa la socday. Xabbad baa ooda looga qaaday. Waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed oo aan ku talagelin maalintaa inay dhintaan, aan ku talagelin. Malakulmoodka meel walba wuu joogaa. Aan maalintaa ku tala jirin inay dhintaan oo aaminsanaa inay yihiin dad muwaadiniin oo reer Puntland oo meel nabada joogo, oo meel barwaaqee joogo, oo meel uunsiga lagu sito joogo, aaminsanaa in baarlamaankooda hortooda lagu dilay aana aaminsanayn yaa bartaa ku dhintay. Allah u naxariisto. Soomaali bay ka baxeen. Haddaanay 12 milyan ahayn, maanta waxaana 11,009,996 baan hadalkaygaad u dhegeyso. Xabad buu ooda kaga qaaday. Waxaa weeye dad baa meesha lagu dilay, dad baa meeshii lagu dilay. Awood baa laysu sheegtay. Habeennimadii waxaa dhacday in lacag u Deni ayadoo meydkii uu yaallo magaalada Garowe oo furinjeerka qaarkood ku jiraan, qaarkoodna ay saaran yihiin miiska oon weli la dhaqin, inuu lacagtii dadka reer Puntland loogu talagalay magaalada ku harqiya barr uu yidhi: "Qaata 20,000 20,000 qaata, berrito waaga mar meydkaa iyo Dhooba waa in laysla aasaa," buu yidhi. Meydkaa iyo Master Dhooba waa in laysla aasaa buu khadka lagala baxa. Caada qaatayaasha qaarkood lacagta u daran ee ayuutada kaga baxay, qurbaha kaga baxay, ee xaaraan kunaaxayaasha, ee weligoodba mooshin cunayaashaha, fursad baa u soo baxday. 20-kii kun ma aysan diidin, way qaateen. Saaka waxay yidhaahdeen: "Waxaan xilka ka qaadnay ninkii ahaa Cabdixakiin Dhoobo." Ha la isweydiiye reer Puntlandow. Anigu xaqiiqdaa sheegaa, runtaa sheegaa, kama dhuunto, kama gabbado. Wallaahi hadday dacartu ka qaraar tahay, dhakadan dadka u saaraa. Sharci looma marin, awood baa laysu sheegtay. Reer Puntland qiimalaa ku dhintay, dhiiggoodii oo weli qoyan yaa siyaasantii laysku bursaday, yaa weliba laysqarrac deer layskala baxay. Halkaa waa siyaasadda weeye. Markaan ethnic dhex galaan rabaa inaan sida ay tahay u kor istaago. Puntland maxay tahay? Yaana leh? Yaa iska leh? Maxaysu tahay? Yaana ma garanaysaaye mas-uulka? Sidee looga tashan karaa? Miyaa la sii wada joogaa? Miyaa la sii wada dhistaa baan ka hadlaya. Marka insha Allah awood baa loo sheegtay. Taariikh baan dib u yara celinayaa. Maasha Allah, cajalad baa la ii soo diray oon daawanayey. Xildhibaankan xildhibaan ka horreeyey oo ina Xirsimaa la yidhaahdaa, magaciisa ii soo qora. Xildhibaan ninkan ka horreeyey oo codkar ahaa, waagi Cabdiwelina xildhibaan ahaa, yaa tabta dhaqankan, caadadan, waddadan loo maray. Xildhibaankii yaa waxaa lagu weeraray xarunta baarlamaanka, ciidan baa la dulgeeyey. Dhegaysta reer Puntlandow, aad u dhegaysta. Kuwa ay tuumbada ugu jirtay ma dhegaysanayaan. Kuwa ay tuumbada ugu jirto, kuwa ay tuumbada ugu jirto ee dhadhankuu ka soo gaarayo ama qabyaaladda loogu sheekeeyey ee lagu yidhi reerkiinnaa mas-uulka ima dhegaysanayaan. Way xanuujini runta, xanuujin, way xanuujin runta xanuujinayso. Hadalkaygaad dhegeysa. Guddoomiyahan maanta xilka laga qaaday ee xalay xarunta baarlamaanka ciidanka lagula weeraray ee saakana mooshinka laga keenay, same thing ba xildhibaanka ka horreeye lagu sameeyey. Cabdiweli Cali Gaas baa ku sameeyey. Waa dhaqan ay garanayso boqortooyadan iyo madaxtooyadana aad iyo aad u taqaano weyn. Waxba ku daali mayna. Maad hadday siyaasadda sharciga iyo dastuurka la qortay uu shaqeyni, Dhoobo maanta xilka lagama qaadeen. Dhoobo maanta looma codeeyeen. Maanta garaba looguma magaranaysaa ee awood sheegteen lagama dhigeen. Laangaab, laangaab dhalay oo Badhan ka yimid lagama dhigeen. Waa hadduu dastuurka Puntland uu shaqaynayo, waa haddii wixii lagu heshiiyey ee reer Puntland uu shaqaynayo. Maanta laangaab, laangaab dhalay oo la weeraro habeenkii oo wiilashilmeedaradii la dilo oo lagu dul tunto oo xoog loo sheegto oo lagu baqbaqlayo, haddii sharcigii Puntland ay dhigatay uu shaqaynayo, wallaahi baysan dhacdeen. Sharcigaa shaqayn lahaa, Dhoobo wuxuu ku doodi lahaa Sharcigu ku doodi lahaa. Kii ka horreeya wuxuu ku doodi lahaa, sharcigu ku doodi lahaa. Waxay ku wada doodi lahaayeen dastuurkay dhigteen, laakiin dastuurkii waa laga tallaabsaday. Reer baa loo sheegtay, reer baa loo sheegtay, magaalaa loo sheegtay, meedaa deggan baa lagu yidhi, ciidan baa loo qaatay. Adeer, saakana xilkaa laga qaaday. Meeluu ka doodo ma leh, meel uu ka doodo ma leh, meeluu ooraahdiisa ka dhiibto ma leh, meeluu ka yidhaahda maxaan sameeyey ma leh, meel buuggii la qortay lagu akhriyey ma leh. Runtaa laga hadlayaa, siday tahay baa loo kor istaagi, xaqiiqda ummadda loo sheegi. Waa in qof walba waxa uu dante iyo waxa dantiisa waa inuu raacdaabaa la dhihi. Waa in waxa adiga dan ku eh, waxa adiga sharaftaada keeni, waxa adiga cisigaaga keeni inaad doonatid baa loo baahan yahay baa la dhihi. Afka laysqaban maayo. Weriye Garawa jooga miihi, weriye Kismaayo jooga miihi ee la soo qaban oo la soo xiri oo la odhan dastuurka iyo hebel baad wax ka sheegtay, maxkamadda darajada koowaad yaa ku xukumi la dhihi ma. Duqbilow waa Duqbilow. Duqbilow waxaa la yidhaahdaa Kablow Faarax Macow kii ka yara Bashiir Ballaa mataana ahayeen, Xasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsey Kuusa Haajaa Bakaja Lagtii Macal Shuuriye Bannaan Weyn Shan Tabaq Aba Qoray. Axmed Madoobeba dulmigaas ugu hayaa. Maalin walbaan ka dhawaaqa. Hadalkayga aad u dhegaysto, hadalkayga aad u dhegaysta. Reer Puntlandtii horaan la hadlayaa. Hadda ilaan Puntland ma jirto, awood baa laysu sheegtay, waa laysmaquujiyey, laangaab laangaab dhalay baa layska dhigay, waa la kala cararayaa, waa la kala socdaa, mudaharaad yaa dhacaya, qof walba qofku ka awoodda badan yahay iyuu madaxa kaga istaagaya. Waxaan la hadlayaa Puntlandtii hore ee Dhoobamada uu guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa ay doorteen Saciid Cabdulaahi Deni, ee hadda lagu kala dhaqaaqay, ee xantu ay bilaabatay, ee goordhow waxyaabo badan aad maqli doontaan, yaa si wanaagsan ula hadlaya. Waxaa la yidhi dibiga dil weysha ha ku waana qaadataa la yidhi. Adeer, maanta ninka la qalay, ninka xalay la weeraray, ninka xalay dhan la bursanayay, walla nin reer Badhan buu ahaa. Ninka ku xigana waa nin reer Laascaanoode. Waryaa, waxaan la yaabanaa oon aad iyo aad ula yaabanaa oon odhan jiray, waa nin Daaroode baan ahay, waa nimanka Daarood, waa nimanka Warsangeli, waa nimanka Dhulbahante. War maxay ka doonaan Iidoor? War maxay ka doonaan Hargeysa? War maxay ugu carareen Iidoor? Walla xaqiiqdu maantay soo baxday. In badan baa la iscaburinayey, in badan baa afka la ishayey, in badan baa la ismaquujinayey, in badan baa awood la isu sheeganayey oo heedhe heedhe been baa loo sheegaya. Waxaa la nimanka carareen lacag bay doonteen, nimanka way carareen lacag bay doonteen baa la ohan jiray. Beentu way soo dhammaatay, maantaan ogaanay haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtii iyo xaqiiqdii maantaan ogaanay. Ku eedeen mayno, ku dacaayadeen mayno nin Warsangeli ba Hargeysa joogo, ku eedeen mayno, ku dacaayadeen mayno nin Dhulbahantaa Hargeysa joogo. Ilaan xaqiiqdaan aragnay, ilaa wax la qarinayaan aragnay, in raggii la qaraacaan ogeyn, in ragga la dilaan ogeyn, in meydkooda la aasin baan ogeyn, in ragga la baquujiyo, ragga awood loo sheegto, lagu bahdilo Garawe, lagu baabi'iyo Garawe ayaan ogeyn. Walla runtaa laga hadlay. Hiidkaa gaari kuway tuumbada ugu jirto hayla socdaan. Hiidka yaa gaari kuway tuumbada ugu jirto, kuwa lagu yidhi reerkiinaa leh, kuwa lagu yidhi ciddiinaa leh, kuwa lagu yidhi adaa iska leh, adiga iskama lihid. Meeshan waa meel lagu heshiiyey. Meeshan waxay ahayd meel lagu heshiiyey ahayd. Meeshu reeraa isu yimid, waxay dhigteen dastuur, dastuurkii waa la isku dilayaa. Aad iyo aad kicinta wax yar baa idinka dejinaya. Caadi la hadlaya, aad ii dhegeysto. Annaga maanta ka hor ama aniga haddaan iska soo qaado iyo inta aniga ila fikirka ah haddaan wax yar ka hadlo, nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli markay Hargeysa joogaan waan dacayadeynayna. Waxaan lahayn nimankan ayagoo niman Harti ah oo niman Daaro Ismaaciil oo Kablo leh, Puntland oo walaalahood ay leeyihiin oo isla dhisteen, sababta keeni karto inay baxaan oy Somaliland oo qabiil kale ama reer kale oo duulaan ku ah Puntland iyo reerkooda duulaan ku ah inay ku darsadaan oo la shaqaystaan maxaa keenayso ayaan isweydiinayn. Waxaa soo hormarayey Daniyogar iyo dadka la fikirka ah ee dadka caburin jiray ee dadka khayaanada ku wada baa soo hormari jiray. Maxay ii sheegi jireen? Waxay dhihi jireen nimankan waa caada qaatayaal, hunguriga weyn, gacmaha dheer, lacag bay raadiyaan, waa hunguridoon bay ohan jireen. Sidaa darteed ayay Hargeysa u aadeen oo habeenna Garaba uga quracdaan, habeenna Hargeysa uga quracdaan bay dhihi jireen. Maya, nin walba oo maanta Hargeysa jooga xaq buu ku joogaa. Nin walba oo maanta Buuhoodle joogana xaq buu ku joogaa.
Nin walba oo maanta jooga Badhan iyo Ceergaabi iyo Nugaal, Nugaal yaa odhanayna, Sanaag joogana maanta xaq buu ku joogaa, sababtoo dulmiga maanta ka dhacay Garawe waa dulmi loo adkaysan kara maaha. Dulmi qof damiir leh oo dhiig leh oo fikiro oo soo kaco u dulqaadan kara maaha. Ayuutay noqotay Puntland hal reere iyo hal jifaa isku celiso. Xataa beelweynta Majeerteen baa ku qatan. Bahdilaadda lagu hayaa nimanka bari joogo, ma hadli kartaan iyo waa laydin xiri yaan arkaynaayo nala aamusiinaya oo la leeyahay aamus. Taariikhdan waa taariikh soo socota weye, xaaladdan waa xaalad soo guurguuranaysa weye. Laakiin reerka maanta lagu bahdilay Garawe ee awoodda loogu sheegtay Garawe ee ninkoodii siyaasigaa lagu bahdilay Garawe maanta uguma horreynin, shalay bay ku dhacday. Maanta uguma horraynin oo shalay bay ku dhacdoo ninkoodii halyeyga ahaa ee codkarka ahaa ee siyaasiga yaa intii baarlamaanka lagu weeraray baa xilka laga qaaday, asoo ooyayo ilintii aad yaabaysid qaabkuu bahdilan yahay, asoo nin ragoo laandheera harti eh oo Warsangali ama Daarood Ismaaciile oo ma garanaysaaye xil baarlamaan baad ku fadhidaa isle yay xilka ka qaadanay bahdileen. Asoo Leelkase oo awood lo Daarood isle yay xilka ka qaadanay bahdileen. Yujikinay ka dhigeen deena in adeerkii baa lagu bedel. Bahdilaaddu waa mid socota weeye. Aayar gubtay dadku ahaayeen, way gubanayeen. Hadalkaygaad u dhegayso, way gubanayeen dadku, way ololayeen dadku, laakiin cod baa ka sarreeyey aan lagu maqlaynin. Hadalkaygaad u dhegayso, reer Warsangeli iyo reer Qaatumow iyo Dhulbaantow, aroo Duqbulowe, maanta saacaddan iyo wakhtigan la taagan yahay, haddaad baxdaan ood baabuur raacdaan oo nimankaa tolkiineed, seedyadiina, ilmaadarradiina ee ii doorray wax idii ogol yihiin, ilaan waa idin sharfaanoo wasiir bay idin siiyaan laakiin marmar bay ayagu nafta war waxan inay xiraan kiibay xireen. Xataa maxay Majeerteen iyo Isaaq idiin gumaysan nimankan Warsangeli iyo nimanka Dhulbaanto? Ilaan Daarood lafdhabartiisi baa tihiine, maad baxdaan ood maamul samaysataan? Ma aqoontaa idinku yar? Ma waxbarashadaa idinku yar? Ma ninkarmeedkaa idinku yar? Waa sidee? Hargeysana iska daaya, een daaya bahashii la odhanayana, Garawana daaya. Laascaanood way ka weyn tahay Garawe, waana ka dhisma qurxoon tahay, waana ka baabuleeshan badan tahay. Laascaanood baa madaxtooye ka dhigtaan. Ilaan dulmanayaal baa tihiin lagu dul socdo oo weligoodba xaqooda la qarinayay. Ilaahay baa social media maanta qac ka siiyey. Hadalkayga aad dhegeyso, Ilaahay baa social media maanta qac ka siiyey. Dastuurka laguma ogolo inaad ku doodid, sharcigii inaad ku doodid laguma ogolo. Awood baa lagu sheegto, sababta madaxweynihii waa nin hal jife, caasimaddii ayagaa iska leh. Dhiiqa ma dhihi karta, gurigaa lagugu soo waray, xabsi guri baa lagu geliyey. Adduunyada kama dhacda, adeer macaan, adduunyadu kama dhacda. Hal mar bay dhacday. Waxay ka dhacday Caucasus-ka waddamada la yidhaahdo ee magaranaysaa ee Chechnya iyo Georgia waddamada la yidhahdo yaa Russia ku samayn jirta noocan oo kale. Adeer, Jejniyaan baad noqoteen, Dhulbaanti iyo Warsangeliyow. Kaca oo dareenkiina kiciya oo bahdilaadan intaad ka baxdaan maanta kaca idima dhahay ee laakiin aqligiinna iyo maskaxdiina intaad isku keentaan, war bahdilaadan soo socotay bahdilaa fiiri dhagiisu maanta waa real talk baa la yidhaahdaa. Reerkaygaa la hadlayaa aad iyo aad, ka baxa kuwa kaleeto. Waa real talk baa la yidhahdaa, waa real talk, real talk, real talk oon lala gabanayno siday tahay, hiidka laysu gaarsiin, xaqiiqda laysugu sheegin. War Puntland qabiilaa dhistay, Daarood Ismaaciile, Hawiye lama degano, Isaaq lama degano, iyaroo Madhibaan baa la degan iyo Carab Saalaxa baa la degan. Badidooda waa beel Kablalax la yidhaahdo iyo beesha Tanada Daarood la yidhaahdo iyo beesha Yuusuf Daarood la yidhaahdo weeye. Hadalkaygaad u dhigasho, madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ka yimid beesha Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan. Last 20 years ninaan Maxamuud Saleebaan boqortooyadaas aan ahayn kama uusan iman. Hadalkaygaad u dhegeyso, kama uusan imaanin, xilna lagama qaadin. Waa laysku celinaya, Mas Ciise ama Cismaan ama Cumar baa noqonaya. Madaxtooyadii bay qaateen oo beeshii boqortooyada agagaarkeeda laga dhiso laandheeranima halkaasaa la fariistay. Adigii haddaad Warsangeli tahay, madaxweyne laguma ogolo. Adigu haddaad Dhulbahanto tahay, madaxweyne laguma ogolo. Adigu haddaad, ma garanaysaaye, Ciise Maxamed muxuu ahaaye Cali Saleebaan tahay, laguma ogolo. Ma garanaysaaye, madaxweyne laguma ogolo. Cid ku ogol mara. Haddana wixii luflufka ahaa ee bahdilaadda ahaa ee, ma garanaysaa, lagugu bahdilay ee lagu siiyey ee lagu yidhi luflufkan qaada lagu yidhi, waa Warsangeli, Waa Dhulbahante, waa Cali Salebaan, waa Dashiishle, waa magaranaysaayee Iswaaqroon, waa Biciidyahan, waa Reer Maxamuud. Luflufkii la siiyey idinkaa ka bad, luflufkii lagu siiyey Warsangalayow, ilaan baashaday maanta durbiinka ku dul saaray. Luflufkii lagu siiyey ee lagu yidhi ra'iisul baarlamaanka iska qaado, carkaa dhammaysatay iishag, carkaa dhammaysatay eed maalin dhammaysatay iishag. Ilaan sidan baa laydinku kala qeybiyey power sharing. Waxaa la yidhi nimanka Ma Jeerteen oo kuwa kale ay ku dulman yihiin, Ilaahay amarkiisa, Boosaaso canshuurta laga soo qaado, Garowe lagu cuno, hoteelo Nairobi looga dhisto, la isku bahdilo, oo rey Boosaasana ay ka gaajaysan yihiin, oo maalin walba wiilashooda xabsiga ugu weyn Puntland Boosaaso ka dhisay. Dhagaysta hadalkayga dhigayso. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeen waxaa la siinayaa nimanka la yidhaahda Dhulbahante. Lalama tashado Dhulbahante, su'aal lama weydiiyo Dhulbahante. Lalama tashado Dhulbahante, su'aal lama weydiiyo Dhulbahante. Waxaa weeye kursi bay isaga fadhiyaan, iska mirqaamaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad Soomaalina waar xun baan idinka gudbinay, ma tegi kartaan, waxaad samayn kartaan male, iska fadhi baa lagu yidhi. Karaashow halkaa iska fadhi. Warsangeli waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaankan adiga iyo ma garanaysaa lalkasta idinku yar celcelinaynaye, ma garanaysaa, halkaa yaro joogjoogaa lagu yidhi. Waryaa, miyaad dhammaysatay? Waa maya. Waa lagugu bahdilaya, intii lagu yimaado yay kaa qaadayaanay kugu qaraacayaan oon dastuurka dib loogu noqonayn. Waxaa weeye marka xaqiiqdu sideeta horta nimanka Goldogob degan ee Leelkasaan si toos ula hadlay. Leelkasow, Daarood waxaad la siman tahay sida Daarood. Leelkasow, waxaad la siman tahay Kablalax Daarood ba la siman tahay. Waxaad tahay awoodda derbi Daarood. Soomaali baa kuu bixisay derbi Daarood baa lagu yidhi, derbi Daarood magaraysa. Awoodda Daarood waa Leelkasa wey. Puntland way ku dhex dulman yihiin, waa yaaban yihiin. Hartigiibaa wax isbahdilaya oo wax isqaadsiin la, Majarteenkiibaa isbahdilaya oo wax isqaadsiin la. Nimankii Leelkase madaxay haystaan, way yaaban yihiin. Leelkasow, talaan idin siin, isaga baxa Puntland, xaq kuma leydin Puntland. Gaalkacyo waa lagugu haystaa, haddana Goldogob waa deegaaniinba ka socota, waad la socotaa. Sida ugu dhaqsaha badan odayaashooda waa inay fariistaan. Waa in Galmudugta cusub ee la dhisayo, dhegaysta, Galmudugta cusub ee la dhisayo ee hadda qabanqaabadeeda socoto, waa inaad ma garanaysaaye sadbursi u raadsataan. Waa Leelkasaan la hadlaya, hadalkaygaad dhegeyso. Leelkasaan hadda si wanaagsan oo qurux badan ula hadlaya. Adeer, waad ku bahdilan tahay, loomooyaan bay kaa dhigeen, aad iyo aad ba dhulka hoostiisa laguu geliyey. Waa inaad degmadaada iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ee Mudug ku yaalo waa inaad kala qayb gashaa Galmudug. Ilaan Mudug Galmudugta laguu sheegay waa Mudug iyo Galguduud weeye. Isku dar, ku darso Galmudug, ku darso oo xaqaagoo cad, adoo Daarood sada la siman, adoo Kablalax la siman raadsaan ku leeya. Anigu wax ma qaran aqaan, runtaan kuu sheego. Waxaa ii soo haray nimanka Bari joogo ee Cali Salebeen la yidhaahdo, ee la takooray, ee dhaqaalahoodii la qaatay, ee magaranaysaaya la ciilay, ee odaygoodii iyo isankoodii iyo islaamkoodii iyo beeldaajahoodii waxoodii dhan lagu la qaraacayo oo la bahdilayo oo loomooyaanka laga dhigay, ee 20kii sane u dambaysay lagu kor socday. Tashada, idinkaa ugu dhaqaalo badan Soomaaliya, wallaahi nana been ahayn. Xataa haddaad noqotaan ismaamul magaalo federaale haddaad noqotaan, wallaahi Soomaaliya idinkaa ugu dhaqaalo badnaanaya, Soomaaliya idinkaa ugu dhaqaalo badnaanaya. Aqoon-yahankiina waa inuu diyaariyaa, uu akhriyaa weeye. Sidey Washington DC siday ku noqotay ismaamul magaalo, siday ku noqotay? Waa inuu isweydiiyaa. Diridhaba siday ku noqotay ismaamul magaalo federaalka hoos tago? Waa inuu isweydiiyaa. Reer Boosaasaan la hadlaya aad iyo aad. Waxaa ii soo haray nimanka Makhiir baysar Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahantow, maanta jaanis wanaagsan oo qurux badan oo fiican baad haysataan. In badan baa la idin xaqirayoo la lahaa nimanku dhaqaalay doontaan iyo way ordaan. Maanta xaq baad ku taagan tahay. Aqoon-yahankaagu maanta ha qoro qoraalka, ha qoro. Aqoon-yahankaagu maanta dastuur ha kuu diyaariyo. Aqoon-yahankaagu maanta beesha caalamka way dhagaysanaysaa. Waa ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahantaan la hadlayo. Sida loo dhagaysan jiray kuwa Garowa maanta yeeshay, kuwa maanta Puntland yeeshay, sida loo dhagaysan jiray waagu dagaalka sokeeya socday, yaa maanta laguu dhagaysanayaa. Adoo qabiil Soomaaliyeeda in lagugu sheegtay caasimaddii awood lagugu sheegtay, in adoo qabiil Soomaaliyeeda lagugu bahdilay Garowe, wixii aad danta moodaysa lagugu bahdilay. Maanta aqoon-yahankaaga xafiiska beesha caalamka yaa u furan. Maanta siyaasigaaga xafiis walba oo sympathy uu ka helayo yaa u furan. Ha fariisanin, ha mirqaamin, ha qayilin, hoosna ha ka ooyin, beenbeenna ha isu sheegin. Maanta istaag, Hooyada ciilka ka tir, aabbaha ciilka ka tir, walaasha ciilka ka tir, aqoon-yahankaaga iyo siyaasigaaga dhalan doono iyo wiilkaaga dhalan doono. Warsangeliyo, maxaad ku nooshahay maanta? Ilaa shalay baan dhawaaqaynay, ilaa shalay baan ordaynay oon lahay, war meesha waa tol, war ka daaya, war dhaaf ayaan idinku lahaa. Maxaa dhacday? Awood baa la sheegtay. Garowe anaa laha lagu yidhi, Garowe anaa iskale, Puntland anaa iskale, adigu koytaa tahay, waxaan doonaan kaa samayn. Bal fiiri dulqaadkaaga iyo sidaad beeshin u tahay iyo sidaad weligaaba beeshin u sahayd iyo karaamadaada iyo bahdilaadda lagu hayo iyo jisaarnimada lagu hayaan kuu sheegi ee Puntland kugu hayso. Ila Puntland hadda waa un hal xaafada. Aad iyo aad dhegayso. Weligaa madaxweyne maadan damcin, Warsangeliyow. Weligaa Dhulbaahantaba madaxweyne maadan damcin. Cali Saleebaanow, weligaa madaxweyne maadan damcin. Maxay ku dhici weysay? Maadaa 8 bilood ku dhashay? Maadaa 7 bilood ku dhashay? Ma garan kara. Isbaara, isbaara oo hooyooyinkiin meeqayda ku dhaleen? Wiilka Warsangeli ma 8 bilood buu ku dhashaa? Ma 7 bilood buu ku dhashaa? Wiilka hadda boqortooyada fadhiyo ee maanta xilka kaa tuuray ee maanta ku bahdilay ma 9 bilood buu ku dhashay? What is going on? Isweydii. You need to, markay qaldamaan wax, waanaad fadhiisataa. Waxaa iga khaldamay? Maxaa iga khaldamay? Say wax ku dhaceen? Maanay wax iga khaldayin? Waanaad isweydiisaa wey. Makaa boqortooyada ee maanta Garawa jooga ma 9 bilood buu ku dhashay? Hooyadii ma sanad bay naasiinaysay? Aabbihii ma nin muxuu ahaa faras wato? Adiguna ma waxaa ahayd hooyo masaakiina? Warsangeli yaa sakaa dhashoo 7 bilood baad ku dhalatay, naas maadan nuugin. Aabbaha masaakiin la ceyrsadu ahaa oo waardiye oo luflufka qaata miyuu ahaa? Bal isweydii, siday ku dhacday? Siday ku dhacday? Waanaad tidhaahdaa wey. Dad baa waxay dhihi Duqbilow baa dhiigga kicinaya, Duqbilow baa dadku iskuma diray. Waxaan arkayo een u jeedeen arko een arko een arko yaan u jeedaa aad iyo aad. I was defending Cabdixakiin Dhoobaan defend garaynayay. Maxaan ku defend garaynayay? Buugga aan qornay iyo buugga la qornay baan ku yaan ku defend garaynaa. War dastuurka ma ogolo, war khalad ma USA galay. War ninkii khaladka galay ee dadka u dhaartay ee awoodda sheegtay, war waa boqortooyo. Intuu baxay buu dhaartay, ciidan buu soo diray, magaraysaa, sharcigii buu ku tuntay, xeer ilaalintii buu ku tuntay. Kee weeye sharciga jirno? Ninka Warsangeliya maanta joogi, suldaankaaga 4 days buu joogi. Suldaanka Warsangeli ee suldaanka beelaha Daaroode 4 maalin buu wuxuu dhex taagnaa Garowe. Baahdilaad waa laga wareegaysanay. Ilaa suldaamada iyo waasyada iyo nabadoonnada waxay u yimaadaan inay dadku dejiyaan, inay daraysiiyaan in la wada dhashay. 4 maalin baa suldaanka Warsangeli yuu Garowe busaaradda ku haysa oo loo cag wareejinayo. Telefoonka intuu waco, qarar qarar, nambarka ma heli kartid lagu lahaa, lambarka ma heli kartid. Wiilashuu wacayay raba inay u fududeeyaanna dhahayaa kugu soo celiya suldaan. Fiir heerkaasaad maraysaa. Maxaa kuu keenay, Warsangeliyow? Maxaa kuu keenay, Dhulbahantow? Maxaa kuu keenay, nimanka Bari degan iyo Dishiishle iyo Cali Saleebaanka bartaa deganow? Maxaa bahdilaaddaa idiin keenay? Maxaad u dulqaadanaysaan? Ilaan Soomaaliya siyaasaddeedaa la dhisayaaye, maxaad u dulqaadanaysaan? Maad nabad qaadataan? Maad idinku maamulkiina hagaajisaan? Maad wiilkiina 8 9-ka bilood ku dhashay maad madaxweyne ka dhigtaan? Maad dowladda federaalka hoos tagtaan? Maad dhulkiina dhistaan? Maad meeshiina fiiri? Huteeladoodii baa lacag lagaaga qaadaya, ayagii baad dhaqaale u keenaysaa, dhaqaalahaagii baa lagugu gumaysanaya. Ka warran wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli ee maanta ku busaaradaysan ee ku bahdilan maanta Garawe? Hadday baabuur raacdo, hadday cooshad ka dhisato Badhan oy halkaa ay degto, oy hoteel ka dhisto, oy camirto, oy ma garanaysaa ay halkaa ciidan samaysato, oy laandheero noqoto, oo ayada loo yimaado, oo ayada maga loo soo martiyo, miyay ciiloon lahayd gabadha Warsangeliya, wiilka Warsangeli miyuu ciiloon lahaa? Maya. Adaa ciil isbadayo, adaa marti ku ee meel walba. Go back to your country, go back to your country side. Anaa ku dhahaya. Soo Maraykan nama dhahan, war go back to your country laguma dhaho. War yaa wiilka Dhulbaanta waxaa la yidhaha, war yaa gacma dheer, go back to Laascaanood. Balwa go, anaa ku dhahay, go back to Laascaanood. Si dayar halkaa fadhiiso, xaggaa hotel ka dhis, xaggaa ku noolow, xaggaa maamul ka samayso. Ilan Garawa Laascaanood kama fiicno, ilan Garawa Badhan kama fiicna, ilan Garawa Boosaaso kama fiicna. Go back to your city, go back to your city. Fariisa xaggaa, dhiso hotel, xaggaa jaadkaa lagu karay, xaggaa suqaarkaa lagu karay, xaggaa adigu magaraysa maamul ka dhis, xaggaa laguu yimaado. Duqbilowa soo dhafo, mare ka yimid, xaggaa ka hotel ka kiree. Waay guri dad lay u dhex joogtaa? That's the problem. In lagu yidhahdo maanta adoo Warsangeli, go back to Badhan lagu yidhahdo, adoo Dhulbaantay lagu yidhahdo, go back to Laascanood lagu yidhahdo. Maanta annagu sympathy baan idin haynaa, maasha Allah, waan idin garab taagannahay. Social media oo dhan baa reer Makhiira maanta garab taagan.
Maanta jaanis baad haysataan, fursad dahabi e baad haysataan. Ku dhawaaqa maamul. Anoo Duqbulow baa idiin sheegay, ku dhawaaqa maamul, ku dhawaaqa maamul. Ciidankiinni maalin dhoweeta ka yimid Puntland, muxuu ahaa, Somaliland ka yimid, iyo ciidankiina askari walba wuu daawanayaa. Warsangeli oo maanta ku sugan Puntland wuu daawanayaa. Qaado qorigaaga, go back to Badhan. Waryaa, qorigaaga qaado, Badhan tag, difaac kartida iyo sharafta suldaamadaada iyo siyaasigaaga difaac. Bartaa taga, xirta sida Buuhoodloo kale. Waryaa, dhegaysta, wax Harti oo sharaf ku nool maanta oo boqortooyada la challenge garay waa nimanka Buuhoodle dega wey. Waryaa, Buuhoodle Somalilandna uma taliso, Puntlandna uma taliso. Waxay loo keenana way cunaan, maamulkooday degan yihiin, halkaasay iimaansadeen, halkaasay salaadooda ku tukadaan, halkoodaasay ku qayilaan, halkoodaasoo tool looga dhisayin, halkoodaasay bacmistarkoodii, businesskoodii, qurba joogtooday tagtaa. Waraadoo Warsangale, Badhan iyo Ceergaabo tag, fariiso, wiilkaagu yeer, jeclaysii meelaha deegaanka adiga deganta jeclaysiiyo, ha degto, askari ka noqdo, u qor miishaarka. Gabadha Warsangeliya ee Maraykan joogto iyo Yurub joogto lacagtu ha bixiso. Gabadha Dhulbaantana sidoo kale, meel walba tago ka taga. Ha la firaaqeeya Garowe, ha la firaaqeeya Garowe ilaa looga soo noqonayo. Hadalkaygu waa cad yahay, dhegaysta. Ha la firaaqeeya Garowe ilaa lagu soo noqonayo buuggii iyo dastuurkii la qortay. Ha la firaaqeeyo Garowe. Wiil walba oo qori haystay iyo wiil walba oo wax bartay, waryaa, maanta jaanis baad haystaa oo Warsangeli lagu bahdil ka qaadan doonana waa iska bahdilaad, waa laga qaaday. Niiq ma dhigi kara, maxay kuu tari? Gaari yaroo lagu wadwado iyo meel yar lagu wado waa lagu bahdil. Waxan waa taariikh qormisho wey. Baxa oo ka tashada, dhaqaaqa maanta. Askari walba Warsangeliya oo ku sugan deegaanada Puntland, ka dhaqaaq maanta, bax, qorigaaga qaada, tag Badhan, tag, ilaa halkaa fariiso layma. Wax adduunyadan waxaa lagu gorgortamaa power baa lagu gorgortamaa. I give you trick yar baan siinaya. Adduunyadan power baa lagu gorgortamaa. Wiilasha ilaa iyo 3000 ilaa 4000 ilaa iyo 5000 oo wiil oo Warsangelaya oo ciidan baa maanta ku bahdilan gobollada kala duwan ee Puntland iyo meelahaas. Qaata oo baxo ciidankiina. Yaa kugu soo golaya Badhan? Huus yaa kugu imaanaya magaalada Badhan? Yaa weeye ninka dhabar macaane kugu imaan kara bartaa ee kugu soo weerari kara? Waaye anaa dagaalka kuu geli, anaa kuu istaagi, anagaa kuu kacina, Soomaaliya ku kacisa. Tag deegaanadaada, tag, fariiso, gorgortan. Waa inaad ku gorgortantaa oo tidhahdaa, "What is going on? What is going on?" Waa inaad tidhahdaa. Ore ama ku soo noqo, haddiiba Puntland aad ku soo noqonaysid baan la hadlaya ka Warsangeli iyo gabadha ee rajo kaa hayso. Hadday rajo kaa haysaan ka hadlay, waa inaad tidhahdaa, "Waryaa, buuggii aan qornay ma ku soo noqonayso? Anigu igama awood badnid. Wiilkayga 7 bilood kuma dhalan, gabadhayda 7 bilood kuma dhalan, ciddayda 7 bilood kuma dhalan. Ciddaada ciddayda kama sharaf badno. Anigu adigu igama sharaf badnid, igama hub badnid, igama dhaqaale badnid. Ismuuji." Waa inaad tidhahdaa, meeshaada fariisoo tidhahdaa, "Adeer, buuggii aan qorannay, buuggii aan ku heshiinay ma ku soo noqonaysa? Anigu ima dowladeynaysid, imana boqortooyeynaysid." Waa inaad tidhahdaa wey. Laakiin haddaa lagu bahdilo oo awood lagu sheegto oo lagu dharbaaxo oo meesha, maxaa aad ka tuugsanaysaa? Get up, go back to your country, go back to your city and go back to your countryside-kaaga. Sid magaaladaada, magaaladaada kala kici, magaaladaada magaraysaa, cirka mari, ha lagu ku wax ku gorgortan. Waxaad Warsangeliya ku gorgorto. Haddaad maanta afar islaanoo Badhan joogtaa hadda dhawaaqayso, maasha Allah, qeyr Allah siiyo, ooyeyso, maya. Siyaasigaaga, aqoon-yahankaaga, kaaga wax bartay, kaaga wax qori karo, kaaga askariga, maanta waa inaad sidii suldaankii magaraysaaya baxdaan ood midowdaan, waa inaad fariisataan. Ware annagu nalama gumeeyo, waa inaad tidhahdaan, "Nalama gumeeyo, gunnimana qaadan mayno." Waa inaad miiska soo dhigataan oo tidhahdaan, "Waxaan baan kula gorgortamaynaa Siciidani iyo kuwa maanta isleeysiiyey Puntland, waxaan ku gorgortamaynaa des, adeer macaan." Laakiin adoo kala daadsan oo bahdilan, adeer, Dhoobana meel baa lagu bursan, kii kalena meel baa lagu bursan, kii kalena meel baa lagu ceersan, bahdilaad baa haasaan baa lagu bahdilay. Maanta waa inaad ka dhiidhisaa wey. Nimanka Dhulbaantana maanta fursad baa haystaan. Qaatumo waa maalinkay istaagi lahayd wey. Qaatumo waa maalinkay istaagi lahayd wey. Aad iyo aad waa maalinkay cirkaa mari lahayd wey. Aad iyo aad Puntland, adeer macaani, Duqbilow kuma ciyaareen, Duqbilowna ma burburin, Duqbilowna ma kala dirayo. Duqbilow waa social media activist, waa analyst weeye. Waxaa jira iyo xaaladda jirtuu Duqbilow analyze garaynayaa, ha sida ay tahay yuu kor istaagaya. Sababtoo ah markaan hadalkayga bilaabaya, dastuurka Puntland baan ku bilaabay. Laakiin dastuurka Puntland ninka ka leexday, hanjabay, ee maanta ragga gumeenayo, ee maanta ragga ku magaranaysaaya inuu bahdila rabo, adeer macaana, waa Dani oo qabiil sheegta weeye.
Ninka Dhoobe la yidhahdana, adeer, ma garanaysaa, nin bahdilan oo ma garanaysaa aad iyo aad u bahdilma. Waa nin reer ka dhashay, waa nin suldaamadii soo talin jiray. In suldaankiisana magaalada lagu bahdilo, asagana maanta magaalada lagu bahdilo. Adeer, gabadha Warsangeliya, wiilka Warsangeli maanta hadday qaataan oy dhabarka saartaan, wallaahi 100 sano oo soo socoto kaa dhashid iyo generationkaad ka imaan doonto noocan baa dhabarka looga saaraanaya. Aad iyo aad ee Puntland inay jirto oy sii taagnaato aad iyo aad buu Duqbulow u jeclaa. Laakiin markaan arkay duruufahan, markaan arkay xaaladda jirto, Puntland inay sii jirtaan rabaa oo weliba dastuurka lagu soo noqdo oo guddoomiyaha xilkiisa loo daayo oo awood aan laysu sheegan oo Puntlandtii ku daya ku daya ahaan jirtay een garanayaanoo Duqbulow inay ahaataan rabaa. Laakiin dami afmarool bucbuc inuu yidhaahdo Warsangeli baan rabaaxi, Dhulbahantaan bursan, cid walbaan bursan, anaa noocane qararaq. Waryaa, nimanka waa idin dulqaateen. Nimanka Maxamuud Sulaymaan ee boqortooyadan la hadlayan, dhegeysta, isma qabataan. Majarteen oo dhan way idin dulqaatay, Warsangeli oo Harti oo dhan way idin dulqaatay. 20 years ay Puntland dhisan tahay, ninaan Maxamuud Sulaymaane madaxweyne kama noqon. Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, that's the only people madaxweyne noqona. Cabdiweli Gaas Cumar Maxamuud baa kan waxaa weeye, magaraysa, Cusmaan magaraysa kuti Maxamuud Sulaymaan baa madaxweynaha. Tolkanagaa tihiin, laandheerayaashanadii baa tihiin, boqortooyadanadii baa tihiin. Waxaa weeye siyaasadda noocan markay timaado waa inaad ku noqotaan Qardho iyo boqortooyada ku noqotaan, waa inaad siyaasadda noo daysaan hal mar, waa inaad nin Warsangeli madaxweyne ka dhigtaan aad iyo aad. Laakiin waan kusii taagnaanayaa, waa laysu booteenaya, boqortooyana waan ahaan, siyaasaddiina waa idinku qaraacay, socon maysa. Ummaddaa runta loo sheegay. Leelkasow, aniga Puntland waxba kuma yaalo. Kahunguriga Leelkase ka raadinaya Puntland waxba kuma yaalo. Fursadan dahabiga ee Puntland lagu nabadaynayo yaysan ku dhaafin. Mudug baad ka tirsan tahay, Goldogob Mudug bay ka tirsan tahay. Dhaqaaq maanta, tashada, dhaqaaq. Haddii kale walle iyo bille nimanka Warsangeli waxa ku socda wax ka xun weliba shisheeyay idiin haysa, because Warsangeli waa sokeeye oo Harti buu leeyahay. Leelkasoo Yuusuf Daarood baa noqon, tanta ku xun baa kugu dhici oo Daarood baa lagu, muxuu garanaysaa, Kablalax iyo waxay kuu kacsanayaan iyo Harti baa lagugu kacsan. Marka aad iyo aad tashadaan idin leeyahay. Waa in, ma garanaysaa, Puntland ama dastuurka lagu soo noqdo ama waa in dadkan xaqooda helaan. Reer Bari waa inay xaqooda helaan. Dishiishla hadday noqdaan, Carab Saalax hadday noqdaan, nimanka Cali Saleebaan hadday noqdaan, waa inay xarigga laga daayaa, waa in dilka laga daayaa, waa in canshuurtooda la qaadanaya lagu dhaqlaynaya la joojiyaa oo dib loogu celiyaa oo laamiye loo dhisaa. Nimankanna maantay tashanayaan, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, waa waaska Duqbulow ahaa. Anigu runtaa ka hadlaa, hayna hiidkana iisu gaar. Garkan weyn aad arkaysidna waxaan jarayaa maalinta Axmed u xurayste oo ma garanaysaa xoog nagu haysto oo Kismaayo 10 sano iska dhex fadhiyo. Maalinta aan ka bedelno ee ma garanaysaa, insha Allah hadduu Ilahay caalanka Soomaaliyeed aan ka tagno, yaan garkan jarayaanoo Duqbulow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.